Cadowgii shalay ina dagaayay, baleega diiftaan ku reebnay maxii dad.
Saas soo dhaweeto halkan waa kaa.
Horgalkeena waa kaas.
Cadowgii shalay ina dagaayay, baleega diiftaan ku reebnay maxii dad inoo heshiiyey, jabkooda bal daawo maanta.
Assalaamu calaykum, jumco mubaarak, jumco jamiil dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiise leh waa mar kale iyo muuqaal kale, anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud iyo
Jabiba.
Iyo xaajiyadeyda Muniir Cadey ama Filsan Cadey. Maanta waa jimco, waa idin salaameynaa horta dhammaantiin, si wada jir ah ayaan u salaameynaa inta ku xiran channelkeena. Haddii ay tahay marka ugu horreyso na soo booqatay, kusoo dhawow, naguna soo bir. Like waa baratay.
Like, like.
Like way baratay, like saas like ya like dhac ku sii, wixii comment and fikradaada noogu reeb, subscribe na noo saar. Mininkana mininkaa waaye isoo mininkaa waaye mataqaanaa?
Guriga gurigaaga waaye.
Ya.
Guriga gurigaaga soo maha?
Wallahi billahi horta isku dhibtoon ani maalin luqad inaan tartan sameyno waaye.
Laakiin waa bartay iminka.
Ma inaan tartan sameyno waaye, Ilaahay maqlaayo, erayada yaryarka nafta iga qaaday.
Haddaas bacdi hadhow waa sameynaa tartanka hadhow.
May, maalin kala sameynaya.
May, hadhow, hadhow.
Weli ma baran Weli afkaaga ma baran anigi, markaan si fiican u bartaa kula tartamaa. Hadda saaka oo kale naalo aad tiri, naalo.
Ha, naalo.
Naalo, naalo, Ilaahan kugu dhaariyey, naalo waa ukun. Weligaa ma isdhihi leed adi? Ana ukuna dhahnaa ukun.
Anagu may naala oranaa, ukun maaha.
Baydna?
Beed haa, waanu oranaa beed.
Ah, bayd waa carabi. Anyway, war iyo dhammaantiis, saaka waxaan usoo fadhiisanay meeshaan aniga iyo Muniira, muuqaalkaana usoo duubaynaa ballantii iyo aniga wixii laiga sugayay. Mar baan rabay inaad dhuunto mogta horta, waxaana laga sugayay maanta waa maalin jimca. Ayaan dhaweeda video soo duubnay oo wada jira oo aan leenahay Muniira iyo Maxamed Buskut iyo ku badan yahay jacaylka. Tartan commentiga kusoo qoraan dhani, meeshii loo bato waa kaasi, qofkii guuleysto hadiyad waa in la siiyaa. Waxaana guuleystay
Aniga.
Yes. Laakiin gabdhaha kuu codeeyay.
Anaa guuleystay. Ilaahay hablaha daayo.
Hablaha marka hore sasabatayno, waxaa tiri hablaha xaggaygaa tihiin camal, aday ku codeyn.
May, wallaahi way iska arkayaan de qofku ku badan yahay, way ka muuqataa.
Taas dood maba jirta ku jirta, waaba laiga guuleystay. Hadda anuu igu badan yahay haddaan dhahta, maxay ii tare?
Waxba.
Ha, kulley anuu igu badan yahay haddaan dhahaa hataa waxba ii tari maysa mogta. Ayadaa iga guuleysatay xaajiyadda. Waxaan ayaa dhaweyd video kale aan kusoo duubnayna oon kusoo qornay hadiyad ahaan maxaan uga dhignaa Maniira hadiyad, maadaama ay naga guuleysatay hadiyad ahaan, ilaan qofkii guuleystaa hadiyad loo keenay mogta. Ya balan sameyn.
Ha, ballantu saabay ahayd.
Maxay ahayd balantkii?
Kii guuleystaa hadiyad loo keenay, marka anaa guuleystay, anana lay keena hadiyadii, anaana bediyey.
Yes, ayadaa badisay, hadiyadiina ayadaa loo keenayaa. Videogi dambena waxaan ku dhahnay hadiyad noocee ah ayaan u keenaa.
Hablaha ii sheegay.
Marka Gabdhaha wiilasha xataa way ku jireene.
Wallaahi.
Gabdhaha iyo wiilasha waxaan dhahnay bal commentiga noogu reeb hadiyad noocee u keenaa. 90% gabdhaha maxay isku raaceen?
Apple.
Apple oo Apple mobile
Dahaba. May, dahab.
Inaa usoo iibiyo dahab, weliba nooca ay sheegeen oo ah Apple. Weligii ma maqlin dahab Apple eh.
Hadda uu soo iibiyey una arkay.
Ya.
Ula soo iibiyey una arkay waxay tahay.
Hadda waa bartay, waa soo iibiyey, waxaana rabaa hortiina in aan ku guddoonsiiyo. Ma rabin wallahi, been idiin sheegi maayo. Ballanta waxay ahayd ma soo duubayno, ma soo duubaynaan dhahay, laakiin waxaad dhahdeen niyow waa ku boodaya haddaa rabtid, waxaad leedahay waa dhiibaana leedahe, itusoo itaabsiyaa layidhi, caddayn soo duuba. Dahabkii waa keennay maanta, wari dhammaantiis. Ballantan waxay ahayd jimcaha in aan soo duubno.
Xitaa hatuu keeni waa inaan iisoo sheegi lahaa caawa, waxaa soo geli lahaa TikTok live, YouTube baba furan lahaa maad sidaa usoo galo.
Oo ma dahabka keliya? Wallaahi oo bilaa maba naxdaba, intaasaa ka cabsay.
Cadowgii shalay ina dagaayay, baleega deeftaan ku reebnay, wixii dad inoo heshiiyey, jabkooda bal daawo maanta.
Cabsida waxaa isdhahay markaas amay soo gashaa TikTok.
May, taasi kaftan bay iska hayd oo ogta inaana soo gelin marka.
Weligaa ma gasho horta live?
May, weligay ma gelin.
Ma geli doontaa kadib?
Mana gelin, mana geli doono.
Yes, TikTok live aad ay u neceb tahay. Xataa waagii aan shukaansan jirnay TikToka giftida ay soo diraysa, weligaa ma soo qabsan?
Weligay ma soo qabsan, wallahi weligay ma soo qabsan lifekiisa.
Maxaa ku neceb tahay laakiin?
Ma jecli, ma aqaana marada Ilaahay, ma jecli.
Saasaa ku fiican, haddana isku qabsan.
Adiga ku gaadgaaday, waa ku helay isgaadgaad.
Horta TikTok waa la xiri rabaa, mogtahay?
Hala.
TikTok waxaa la yiri, TikTok xalaya waxaa maqlaya no shalaa waxaa lasoo dhejiyey TikTok Maraykanka waa laga xirayaa, gaar ahaan dadka kalena waxaa laga xirayaa iPhoneka wixii isticmaalo. Waa u sheegay, waxaan dhahay xabiibti, TikTok waa la xiri rabaa, la soco. Maxaa dhahda marka saaka?
Hala xidho, waaba rababa, khalaas, Maxamed baa ka helay, markaa ma rababa TikTok, isna maba rababa.
Saaka ya.
Inkastuuna waxba sameynayn, laakiin anaaba u rabinba hadda.
TikTok saaka markaana TikTok waa la xiri rabaa, Muniira waxay tiri aniga awal adaan gaaray, adigana waa ku helay, hawada ka baxa durow. Ee dadkan inay xaasidaa tahay, dadkan inay iska bartaana laga yaaba, mugta iska guursada, soo ma?
Way dhici kartaa, laakiin sidaa isku barana waxay ahayd si yaro fudud iyo si yaro waxay ahayd Yaab, yaab, yaab.
Yaab, fantastic.
Nin ma soo qabsan jirin, comment ma qori jirin, halkaa dusha ma ka daawan jirin. Waa qofkii u horeysay aa galay lifekiisa, daawashadiisana isaga igu horeeyay.
Ha wallahi, life waxay tiri maalintan TikTok furtay ugu horreeyey adoo game dheela aan ku arkay, waaba degay bay tiri, meesha waa bixi weysa.
Sidaa weliba u degayna ma aqaano, sidaa kuu helayna ma aqaano, sidaa kuu arkayna ma aqaano.
Waa ka sheeg had marka la sharaxayna jooji.
Mana garanayn sidaa loo san, sida muxuu ahaa, followgana ma aqoonba, followgan la sheegay maba aqoon.
Follow anaa kusoo dhahay, waxaa kusoo dhahay mataqaanaa?
Aqaano.
Waxaa kusoo dhahay mataqaanaa? Fiyooro iyo loof iyo isoo diri jirtay, no?
Fiyooraha isgaadgaadkay ahayd.
Marka dambe maxaa hadda maxaa igu soo diri weysa?
Hadda ma jirto, hadda waa tuura TikTok.
Waaya, mar kale idinkaga sheekeynayna sidaa isku baranay insha Allah. Hadda safar safar aan nahay, geedi geedi aan nagu jiro, weli aqalkeena ma degin ya. Khataraa naqday, aqalaa dhow yaabe, gurigeena ma degin aan dhihi jirin mogta aqalkii.
Ana waa
Haa, anyway, wari dhammaantiis waxaan rabnaa hadiyaddii, sidaa horta isku baran maalina idinkaga sheekeyn doonaa. Hadiyaddii dahabka waa soo iibiyey maantana.
Meesha yari waaba ka sheekeyn karaa halkan de.
Intee? Intaa.
Ha, igu wad, ha, maxaa dha?
Waa hadal barato, wallaahi billahi wataala. Ma ogtahay qof ugu horreeyey, wiil wala gabar ha ahdo, aniga saan isu fadhiisano YouTube-kii kasoo muuqda inaad tahay.
Qofkii kugu dambeeyay inuu noqonaya, saaxiib.
Yes, taas xaqiiqa ah. Ma ani asxaab iyo dad ima wax lama soo duuduubo badanaa, keligii ahaa. Anyway, wari dhammaantiin sidaa isku baran mar baan ka sheekeyn doonaa. TikTokna haddii la xiro awalba xumaan iyo fasaad lagu faafinaye. Ani xabadeyda haddaan ka helay uma u baahni wax kale.
Taasi beenba maaha, annaga is haysana, khalaas.
Okay, haddana hadiyaddii la iigu xujeeyey oo la iiga guuleystay oo dahabka ahayd oo Apple-ka ahaa waa tan, ayadaa idin tusayso hal iyo hal, yalla.
Kuwaas waa fargalkii.
Kan muxuu yahay?
Fargalkii.
Udhaweey tus.
Haddaa xidhanayaa bes.
May tus horta.
May, waa nii xidhanayaaba.
Ha, haye.
Waa arkaysiin.
Fargalkii.
Ha, kuwaasi waa dhegihii. Hablaha way garanayaan.
Kala bixi. Hadda hal xaba u keentay dhihne.
May, si fiican bay u garanayaan.
Maya, kala fur horta, hal xaba u keent, maxaa lagu leeyahay dadkan mataqaan miya? Qof hal dheg le camal ilay camal, qof hal il qabo maarata, hal dheg le camal keent.
Akwa waa dhegihii.
Yes, hadhow loo xiray. Hadda waxaa jiida qoorteeda banaanka lama keenayo. Kan muxuu yahay?
Kuwaasina waa silsiladii.
Katiinki.
Ha.
Yes.
Wayniga arkaya.
Maxaa waay kuwan?
Silsiladii.
Yes.
Fargalkiina waa sii xidhnaanayaa.
Aawsaan fargalka horta waa kaas. Aw mawlud waa caddaa mugta, lagaama arkaya. Anima gashan kar mugta, xaaraan waa daabar, nin ma xiran karo mugta.
Waa ogahay.
Aa arka kan ee kan muxuu yahay kan?
Kan waa silsiladii katiinki waa tiraahdaa.
Kan.
Kan waa silsiladii, haa.
Katiinkii aan dhahna annaga. Kanina waa hal dheg.
Laba dhegtii kalena ku jirtaa.
Tan maxay tahay? Saan usoo dhawey, hal arka, si fiican looma arkay.
Yes.
Hoos u dhig, hoos u dhig, hoos u dhig.
Markaas caadi baa loo arkaya.
Kan hal dhig waaye.
Waa dhig, dhigta kale waa taas.
Labadaas waaye.
Waxaa leeyahay xaajigayga Maxamed Cadde, waa mahadsan tahay, baby.
Ya. Waa ku dheeshay ani macadiye. Maxaa tiri?
Aad baa umahadsan tahay, nasiib baa leeyahay adiga ku helay.
Cadowgii shalay ina dagaayay, baleega deeftaan ku reebnay, wixii dad inooga sheeyey jabkooda bal daawo maanta.
Maxaa tiri?
Aad baa umahadsan tahay, nasiib baa leeyahay adiga ku helay.
Dahabka hadiyadda sideeda horta qaali inay ahaato, inay raqiis ahaato muhiim maahan. Waa inuu qofka qofka kale usoo gartaa in wax lasoo hadiyeyna. Rasuulkeena una faray sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan leeyahay hadiyadda sideedaba ma gasho, muhiim ma aan qiimaheeda intuu la egyahay, inay qaali ahaato, inay raqiis ahaato. Waxaa muhiima keliya in qofka uu kuu soo garto, qalbiga ay kasoo go'do. Waa ogahay wax weyn ma ahan hadda hadiyadan saas qaali uma ahan, laakiin yani ma aaminsani shay maanta yani qiimo aan qiyaaso way u dhigantaa aan leeyahay Muniir ma jirto. Wax walba ay igala qiimo badan tahay haddaan dhaha usoo iibi, laakiin nafteydan ku haybiyey, nafteyda hadiid ahaan kuu sii.
Waa ogahay taasi, anigaba waa ku jeclahay, anigaba waa ku jeclahay, waana ogahay taasi. Hadiyadan wallaahi ma aqaan waxa ku qiimeeyo, anigaba waxaan ku leeyahay thank you, kun jeer thank you, waana ku jeclahay.
Waan hadiid ugu horreysa ku keenay ma inta lasoo duubay, inta kale waxaa
Lasoo duwa, inta kale ma sheeg, waa inta lasoo duwa inta, laakiin inta kale waxaa jira ka badan aan hadda mar walba private noo tahay annaga, dee waxaan soo dhigi karna maaha.
Adiga waa ii keentaa hadiyado, maasha Allah, hadiyad qaali ah kanaam ka mid ah darad ya ha. Marka kan xataa wallaahi oo bilaahi inaan soo duubo ma rabin, laakiin asxaabta waxay dhaheen waa inaad soo duubtaan. Waa kusoo qornay xataa mugta ma soo duubna haa imaya yee soo duub. Adiguna waxaa tiri haddaaba keeni weysid life ama galaaba ani cabsi. Laa ilaaha.
May, taasi waa iska hadlaya, taasi waxay ahayd kaftan bay ahayd taasi, waa ogtahay inaan waxaana sameynay, laakiin thank you kun jeer, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, muuqaalkana inuu sii dheeraado ma rabno. Jimco mubaarak idin leenahay.
Hablihii baa u mahad celinaya, laakiin laba hablood aad.
Ah, haye. Jimco mubaarak oo ku dhiib halmar waa ka baxaad waa ka baxeeno. Jimco mubaarak. Okay, adiga iga hormar. Waxaa la yidhi bi i bemba lisma dhaafiyo, war i bemba lisma dhaafiyo mugta.
Laba hablood baa aad qoraalkooga iyo cajabiyey. Gabadha mid waxaa la oranaya Munasa maaha. Gabadha kalena wallaahi magaciga ma sii xafidin, laakiin waxaa leeyahay aad baa mahadsan. Gabadh baa tiri hadiyad baa kuusoo diri Filsan, waa u qalantaa wallahi hadiyadda walaal, hadalkaaga keliya ta Ha, Norway, Norvege.
Norway joogtaa.
Marka hadiyadda aan waaba kaa guddoomayba, waaba kaa qabaaba. Marka waxaa ku leeyahay walaal thank you kun jeer, waana mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku xafido dhammaanteenba.
Labadaas keliya.
Iyo gabadha kalena aad baa umahadsan tahay.
Labadaas leeyahay asxaabtana.
Ilaa saxaabtana aad baa umahad celinaya, laakiin labadaba qoraalkoogii taabtay.
Okay, labadaas aad si khaasa ugu mahad celisay, labadaas gabdhood commentigooda waa soo qaadan doonaa, intaan soo dhigi doonaa insha Allahu. Labadaas gabdhood, mid Norway joogtay, hadalladay ku dhaheen maxaa ka xasuusataa? Tan Norway adoo ku hormaray.
Waxay tidhi Filsan way u qalantaa waxaayoo dhan, anigaaba usoo diraya gifti.
Tan Norway joogtay.
Haa, tan Norway joogtaa. Waxaa leeyahay walaal waa kaa qabaaba, aad baa umahadsan tahay wallaahi, ma qiiman karo hadiyadda aa sheegaysid, laakiin waa kaa qabaa.
Thank you so much. Okay, midda kalena hadalkeed maxaa ka xasuusataa?
Gabadha kalena waxay tiri Maniir way u qalantaa, iyadana way mahadsan tahay. Asxaabtoo dhan baa generaal aad baa umahadsan tihiin.
Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Labadaas gabdhood commentigooda insha Allah video ma aqaan meel ku jiro, waa soo raadinayaa. Ani hadda wax ka sheega waxay wax ka xasuusto isku day. Waxay tiri Maniira dahab ay ka badan way u qalantaa, ayadaa ka qiimo badan. Yes, waa sax. Aniga xataa waxay tiri waxaan jeclaan lahaa inaan hadiyad usoo dhiibo Norway, Osland ku noolahay. Walaal aadaa u mahadsan tahay, way kaa qabtaa, waa kaa qabnaa. Waxaad nala jeclaatay, adigana intaasi ka badan ayaan kuu rajaynaynaa, saad noo jeceshaa kuu jecelnahay. Gabadha kalena waxay tiri Maxamed, gabadhan dhaqaaleey, noo ilaali, noo xifdi, waayo dhibka ogeydeen laidin marsiiyey, wixii ogaayo idinku dhacay way kuu dhabar adeegtay, waana u dulqaadatay.
Adigana sidoo kale wiilka noo ilaaliya lagu yiri, mogta horta.
Haa, may, waa ilaalinaya.
Adigana waxaa lagu yiri ani keligaa ma ahani.
May, may, taas waa bilaa hadala, waa ilaalinaya ninkayga, aad baa u jeclahay. Cid kuma dooranayo Maxamed, cid kuma dooranayo Maxamed, wixii doona hala iska idhaaho.
Maasha Allah, sidoo kale anigana cidaan kugu dooranay ma jirto. Kan hadda waaba dahab bu iska dhaaf, adduun wax yaallo maanta haddii aan kuu keeno, in aan weli wax un in laygu leeyahan dareemaya, laakiin waxaasna waxaa ka muhiimsan nafteydan ku hidaynaa nafteyda.
Waa ogaay, anigoo nafteeda kuu hibeynayaa waa la dhahaa soo.
Ah, insha Allahu muddo badanna muuqaalo badan oo idin soo duubi doonaa. Iska dulqaata haddii muuqaalkiina uu idinku yaraaday. Dad badanaa dhahay muuqaaladiin labadiin wadajirkiinaan jecelnahay. Hadduu muuqaaladiina idinku yaraaday, waxaad ogaatiin geedgeedi iyo safar safar iyo nagu jiro, aqal kale u guuri rabnaa, toos uma degin, studio fiican ma samaysan, laakiin waa idin soo duubi doonaa. Jimco mubaaraga idin leeyahay dhammaan intii commentiga kusoo qortay Muniira dahabka ha loo keeno, hadiid ha loogu dhigo, ha la soo duubo. Kulli aad iyo aad u mahadsan tihiin. Arrintiina waa dhacday. Muuqaalka intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jeclaada sheekade.
Muuqaalka dheeraanaye.
Filan meesha wayba khatare.
Ya?
Meesha wayba khatare, iska sheekay.
Okay, adi hadal marka.
Maxaa dhahaa?
Wax un dhecday asxaabta.
Asxaabta maxaa dhahaa?
U mahad celi.
Waa mahadsantihiin.
Haye. Ani hadda waa wadi karaa, adigu wadi kartid.
Ma wadi kara aniga.
Anyway.
Wax dhe, anna waa ku jawaabaya.
Anyway, jimca mubaaraka idin leenahay. Muuqaalo badan sidaan isku baranay, dad badana naga soo codsaday. Insha Allahu si yaab oo cajiiba isku baranay. Dhib badanna waa soo marnay, waa idinkaga sheekeyn doonaa wax walba oo ku saabsan. Dee geedii aan nahay aan degno. Tan kalena labadan beri muuqaaladiin waxay u yaraadeen, waa iska caajisneed, xaajida iska xanuunsaneed.
In yar baan xanuunsanahay, way iga muuqataa wayna xanuunsanayo. Marka iina soo duceeya, insha Allah khayr way noqon doontaa.
Ah, insha Allahu xanuunkana khayr Allah ka dhigo. Kuley waa hawadan iyo kuleelahan iyo waxaan bilowday waaye. Anaga sidoo kale horta inaan kula xanuunsado mogta horta mar walba xanuunsata inaan kula xanuunsado.
Dumarku way iska fahmayaan kowdhe.
Cabsi cabsi a keentay adiga, cabsi cabsi a keentay, cabsi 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 cabsi. Dumar dee fahma wiishan anaa u sheegay. Kuleylka waaye, kuleylka waaye. Marwaxadii habeenka dii lagu seexdo dhuuntaas ku xanuunaysaa, soo kacee. Daaqadii haddii la xirana waa kuleel, marwaxadda haddii la shidana dhuuntaa ku xanuunayso. Ilaa hadda aan waa dhididnaa. Marka xanuunka waa kuleelka.
Wuu iska hadlayaa, hablaha waa iska fahmaysiin.
Ablaa waa fahmisi, anin ma fahansiis marka.
Waa ku fahamsiin.
Anyway, waa idin jecelnahay, intaan kusoo gabageynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat dheeraa 20 daqiiqa maroonaabe.
Aad baa umahadsantihiin, aad aad, wallaahi aad baa noo jeceshiin. Sidaa noo jeceshiin baa annagana nii jecelnahay dad.
Waa u xiri lahay adigoo ujeediin, waa u xiri lahay katiinkii iyo dhegihii, laakiin
Qoortayda ma rabo inaan la arko, marka sidaa hanbaa.
Soo cawro kaamarada markii la damiyey kadib.
Ayuu ii xidhayaa.
Ah, dhagaha kan waa u xiraya, ku kalan soo qabo.
Dhagiina waa ku.
Labada xabna, oh my goodness, saas soo dhaweeto halkan waa kaa.
Horgalkiina waa kaas.
Bye bye, muuqaalka intaan kusoo gogeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaay, waa dhammaay, may uu dhammaay.
May, weliba dhamaan.
Bye bye horta, bye bye dhe ma dhow walaa.
Eeg eeg, toddoba mirar waa arkaya, meesha ma shidan tahay. Waxaan yidhaa saxaabay, waan ni jeclahay, waan ni jecelnahay. Aniyo Maxamed dad wanaagsan buu ku yaa ku xidhan inaguna. Wallaahi ma aqaana waxaan igu idhaahaa, qoraaladiina waa arkaa, inkastana af Soomaali qoraalka garanayn, laakiin Laakiin Faransiisna uma bedesho, iska hadlayaa.
Faransiisa u bedelataa cariif.
Marka aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin marka.
Insha Allah waxyaabo badan waa soo duubi doonaa, wadajirna waa usoo wada duubi doonaa. Badanaa banaanka aadnaa, banaankana waa soo duubi doonaa. Marka dee kuleelkan hana dhaaf horta, subxaan Allah.
Kuleel saa'ida.
Guriga waa lagu jurlaya, banaankaasaa fadhinaa maalintii oo dhan.
Kuleel saa'ida weeyaan, wallaahi billah. Habeenkii 12-ka banaanka fadhinaa, qoraxna wuu jiraa weli hadda, 12-ka habeenimo wuu jiraa.
Xisbila 11-ka iyo jajab ilaa 12-ka waa iftiin, waa kuleel. Guriga horta 4ta galabnimo haddii la gaaro isma naqaan anaga, banaankaa u baxnaaba, banaankaasaa u baxnaa. Kuleyl qabowgana waa laga cawaadaa. Ma aqaan wadanka wixiisa dhan dhexdhexaad maaha. Kuleylkood horta hawadooda culus mugta wadan Yurubtan.
Hawada culus ma ogi, Soomaaliya ka kulul caadi waa hawadeeda banaan ku baxday, laakiin tan ma aqaan naqaska inuu kugu dhagayo camal, adiga dhan waa caburmee.
Hawadaa culus, ha, hawadaa culus. Yurubta oo dhan baa sidaaya, hawada aada u culus, qabowga, kuleylka.
Soomaaliya oo kulul ayaa dhaantay hawadeeda ka war.
Soomaaliya samarka ma kulula, roob baaba da-aya, waaba qaboobe.
Soomaaliya summer malebe, summer iyo winter barafka ma daa mogta.
Ila Soomaaliya wuu jiraa.
Winter iyo summer malaan.
Hargeysa waa qaboobe. Hargeysa, Somaliland jiilaalkii waa qabow, samarkiina waa iska meel dhexaad oo roob baa da'a mar walba.
Hadda Soomaaliya qabo waa.
Jeclahay Jabuuti, waan jeclahay Muqdisho, waan jeclahay.
Baydhabo.
Baydhaba aad baan ni jeclahay nigana, insha Allah waan imaan doonaa.
Ay, waa idin jecelnahay insha Allah. Goor dhowna safar Holland aadi rabnaa oo Turkiya aadi rabnaa insha Allah. Waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa idin leenahay Bye bye, we love you dhammaantiin.
Bye bye.
Cadowgii shalay ina dagaayay, baleega deeftaan ku reebnay, wixii dad inoo heshiiyey jabkooda bal daawo maanta.
Jiilaalkii waa qabow, samarkiina waa iska meel dhexaad oo roob baa da'a mar walba.
Hadda Soomaaliya qabo waa.
Jeclahay Jabuuti, waan jeclahay Muqdisho, waan jeclahay.
Baydhabo.
Baydhaba aad baan ni jeclahay nigana, insha Allah waan imaan doonaa.
Ay, waa idin jecelnahay insha Allah. Goor dhowna safar Holland aadi rabnaa oo Turkiya aadi rabnaa insha Allah. Waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa idin leenahay Bye bye, we love you dhammaantiin.
Bye bye.